Waay, inaad afar Ay.
Warka Afar bay haysaa.
Ah.
Midna wuxuu ahaa Faarax Kaligmaadhe, Faarax Maxamuud Sugulle, ninkii saadka macnaha ama la yidhaaha wasiirka hadda wasiir, macnaha markaa saadka hayey, 21-kaa sano saadka soo ururiyey, Faarax Kaligmaadhe waa nin Bahar Sama ah.
Waa Dhulbahanta.
Gala dagaalka adeerkii.
Waa shan markaa, Dhulbahanta waa shan.
Shantaa may haysaa?
Ah.
Okay, horena maxaad iigu haysa Soomaali oo dhan?
Adigu shan baa ku hay, waa 10 markaa. Ogaadeen maxay ku lahayd?
Ugaadeen Berbere Sayid ka soo tago, Burco soo maray, Xirsi abaa soo maray, Ugaadeen buu u tegey, waa nagala tagay bay ku yidhaaheen jahadkan iyo waxaad wado. Begeri baa soo bacaysay hotelkiiya.
Dahaye.
Ninkii Ogaadeen.
Sayidku Ogaadeen buu ahaa soo ma? Macnaha ninkii ogaa inaad Dhulbahanta ka dhigtaad qarka u saaranta.
Wuu ahaa.
Innagaa dhalnay, waa la soo daaciyey.
Maya, wuu
Mase tiradaad ku daraysaa markaa sayidkana mee sayidku?
Aabihii. Inay caawo macnaha qolo laga soo furtaan ama caruurihi hartiyeed ku dhibaan ama caruur Soomaaliyeed oo iyagu sheegtaan. Inaada taasi waa khalad, Soomaali kama xigaan sayidka. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya oo dhan buu taariikh ku leeyahay.
Waay, bal soo gabagabay.
Waa ceeb.
May gara inaan wareejinaan jecel, waay, bal soo gabagabay markaa.
Waa gebagabeynaynaa.
Hay.
Nimanka ehelka ah ee Majeerteen.
Ogaadeen markaa Ogaadeen sayidka qoray lahaay markaasuma sicid kalaa jirtay.
Dee hala hadayaa dhisay baa taalla. Adigu qofkaa tahay iyo qofka ku dhisaa, anigu haddaa caawa ku dhiso, cidagala ku dhisi maayo.
Mee sayidka waa la garto, Ogaadeen buu ahaa. Qof kale Ogaadeen muu jiraa baan kugu uri oo dar iyo ka mid ahaa Darawiishta ama ka mid ahaa
Maya, ma hayno qof kale Ugaadeena ma hayno. Annaga hanoogu yimaadeen oo Dhubahantaan injaacsiyaadana.
Waay, me waa si wanaagsan baan ku fahmay, waay, si wanaagsan baan ku fahmay. Hadalka halkaa dhig, bal Liibaan.
Raga, okay, raga kale tolkaana meega sii.
Way, borta Liibaan baan siinaya, kadibna Dahable. Waay, Liibaan oo bal sida waad maqlaysaa ninkaa doodaysa, Xasan.
Inaaba waan ku salaamayaa marka hore. Mawlida horti anigu maxaa la oran jiray, TikToka mar dhoweyd baa imi. Dushaa waa idinkala socday kowdhe.
Haye.
Waxaan rabaa horta channelkaaga inuu noqdo channel madadaalo marmar yeesha. Maxaa yeelay 24-ka saac mawduuc cun soo taagan dawana aanan helaynin waa laga qurux badan yahay. Waxaan rabaa nin soo jabay, jacayl looga soo booyeeyey, gabar soo oyday, jacaylka looga soo oohiyey, maxaa la oran lahaa, madadaala de wax dhadhama leh.
Waa gartay.
Maxaa yeelay 24-ka saac bay tiri buu yiri bay laayeen, futada ma hayn karno. Ma fahantay?
Daraamahan markaa daraamo kale oo jacayl iyo waxaasaa lagu daraad leeyahay. Waay, waa talo wanaagsan.
Madadaala loo baahan yahay dee.
Very good point. Sax.
Midda kaleetoon raba inaan kac ka siiyo, ha layga raalli noqdana haddaan qaldamo. Selanyo xukunka ma lagu soo celin karaa? Riyaale ma lagu soo celin karaa? Dawo kale ma jidhe, nolol jaban, dadkii oo maxaa la oran jiray maciishadu u jaban tahay, Somaliland oo isa haysata, kii qayliyo lacag loo dhiibo la yidhaah waa lagaa gardaran yahay, aamu afka isku yara dhig, xogaagaa qaado, in nidaamyaa jiri jiray. Lacagtana waxaa loo ururiyaa in dadka lagu kala aamusiyo. Midkii ciyaba inta loo yeero baa loo cantoobiyaa, la yidhaha aamu, balaaya ku gosatay, balaaya afka ku gostay, aamu.
Siraayo mala kama waraystay, Siraayo waa gaboobay, ma garata, odaygu weyn weeyaan, ma garata.
May, waxaan ka wadaa liidaradii aan tabayay ka mid yihiin. May maqlaysaa?
Waa inaad adigu qola maatay, Liibaanow, qabiil ahaan qabiil.
Aabo Majeerteen baan ahay anigu.
Ah, waa gartay, sax. Waay, bal topica kusoo noqo, arrinta Darawiishta ee arrimaha laga hadlay. Darawiish maxaa ku lahayd Jarteen?
Taa waan idiin daynaya, waan idinka tegayaa. Channel madadaalo mararka qaarkood nooga dhigo waalidan.
Daba dheeraatay naga soo afjar, waalidan daba dheeraatay soo afjar. Mararka qaarkood aan kusoo beegsanay.
Madadaalada sheegaysa ma heesa iyo waxaas? Anigu wadaad baana dee, heesa kama shaqeynaya, ma garata?
Maya. Gardheer kaama muuqdo, mawlido, mid artificial soo qiro. Wax waalan baa tahay, wax waalan baa tahay.
Way waa baasade.
Waan idinka tegaya anigu, waxaan ma jecli. Wallaahi lilaahi ka tahay, wallaahi lilaahi ka tahay. Ina aabbo ku salaamaya insha Allah.
Arrimaha heesaha iyo jacaylada iyo waxaas way bal sida
Daablo sida.
Haa, Mawlida Sudan, waa ku salaamaya. Horta niyow, ninka Xasan waa nin weyn oo odaya. Dee nin weyn oo odayana ma odhan karno been buu sheegayaa, laakiinse wax yar baan ka saxayaa. Horta niyow, taariikhda Daraawiisha wax badan baa ninkan ka khaldan oo aanu ogeyn. Dee niyow, wixii ku tiri kuteena iyo dee macnaha waxay bulshada isugu sheekeyso marka laga tago xaqiiqada iyo runta laga hadlo, dee taariikhda Daraawiishtu way qoran tahay, inkastoo wax badan ay ka khaldan yihiin oo iyo Carabta u kala turjumaa waa la yaqaano. Dee halkaasuu joogay. Markuu Berbere kasoo degay waa la celiyey. Markuu yidhi dhulkayga cashuur ka bixin maayo, su-aasha waa la weydiiyey. Kadibna bad doontii baa lagu celiyey. Dadkii Soomaalida ahaa ee Berbere ku noolaa oo markaa
Markaa sayidka waa la celi, waa loo diiday inuu soo gala.
Absolutely, haa, waa loo diiday. Kadibna dadkii ganacsatada ahaa ee meesha ku noolaa oo dee garanaya aqoon u lahaa, oo dadka reer Berbere dad ganacsato ah bay ahaayeen oo dee reer xeebeed bay ahaayeen, bay arrintii ka odayeeyeen. Soomaalinimay ku galeen. Ninkii adigu waxaa layidhi, maxaa kula la soo celiyo, khaladkiisana annaga dusha saarayna, wax khaladoo Berbere ma sameynaya. Sidii buu sayidku Berbere kusoo degay, doontii kaga soo degay oo Berbere dhexdeeda u yimid. Markii dambena wuxuu ahaa nin isagu saalixiyu ahaa, qolo wadaada ahoo Qaadiriyaaba meesha joogta. Qoladiiba muddo la joogay, way isfahmi waayeen. Markaasuu sayidku wuxuu soo aaday xagga iyo Burco, wuu sii dhaafay, Hawdkuu aaday. Maxaa ku dhahay, Nuur Axmed Ammaan iyo qolo Garxajisa oo ciidamo halkaa ku haysta, oo iyagu markoodii horeba maxaa ku dhahayay gaara la diri lahaayo kasoo horjeeday Ingiriiska iyo qadiyadiisa kasoo horjeeday, oo aaminsanaa inuu dhulkooda kusoo duulay oo maxaa ku halkaa joogay, wuu u tegey. Sidaasoo horta maxaa ku dhahay nimankaa ugu tegey. Markii dambena Nuur Axmed Amaan wuu soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyeyna qadiyadda maxaa ku dhahdaa meesha uu jooga buu fahansiiyey. Sayidku nin firfircoon buu ahaa, lama xaqirayo. Marka wuxuu yidhi Nuur Axmed Amaan iyo qoladii Garxajisa ciidamada halkaa ku haysatay iyo Isaaq isku wada jiray ahaayeen, Garxajis xitaa maahan, Isaaq badan oo isku wada jiray ahaayeen. Waxaa lagu yidhi, niyow, si ay halganku u ballaadho, dee nin Daaroodaa tahay, dee bal tolkaa u tago, adiguna maxaa ku dhahay soo abaabul. Horta sayidku sidaasoo markii dambena xero Dhulbahanti uu tegey. Markii Daraawiishtii la aasaasay oo gundhigeeda Hawd lagu aasaasay oo Nuur Axmed Amaan uu ahaa qofkii gundhiga u ahaa, waxaa jiray shan nin oo Amaan oo nin Garxajis ah, ina Shiciri, ina Shiciriyo arki maysid, ina Shiciriyo inamadaadii, ina Shiciriyo.
Saaqa iyo sayidka shantaas
Shanta, haa, shantaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen Nuur Axmed Amaan, nin Garxajis ah, Ibraahim Buqul, nin Isaaqo Habar Jeclaa buu ahaa, Maxamed maxaa Xaaji Maxamed Darwiish, isaguna nin Habar Jeclaa buu ahaa, Ina Shiciri nin Habar Jeclaa buu ahaa, iyo Sayid Maxamed Cabdulxasan.
Laba.
Shantaasay ahaayeen.
Waay, sax, waa gartay, waa afar.
Sidaas bay Daraawiishu ku aasaasatay. Laakiinse waqtiyadii dambe dee maxaa ku rahday Daraawiishtii dad badan kasoo horjeesteen, Isaaq majority kasoo horjeesteen, inkastoo ay jirtay rag Daraawiishta la socday oo Isaaq oo aniga adeerkeyba kamid ahaa oo Cabdidheere loola jiro, ragga hogaamiyaasha waaweyn kamid ahaa oo khusuusiga ahaa. Haddana markii Isaaqi meesha ka baxeen oo badankooda ay kasoo horjeesteen, waxaa jirtay dee boosaskii nimankaasi ka baxeen rag baa lagu bedelayaa. Marka markii dambe marka xitaa Ismaaciil Mire hogaamiye mu ahayn, muddo ka bacdi buu hogaamiye Ismaaciil Mire noqday. Rag kale maxaa ku rahdaa raggaasaa hogaamiyaasha ahaa. Midda kale, Daraawiishtu khusuusigu waxa rag aqoon leh oo diintana wax ka garanaya, maadigana wax ka garanaya.
Inta kale laakiinse dee raggaa magaca Daraawiish la baxbaya, laakiinse ragga khusuusiga ahi rag aqoon leh oo maxaa ku dhahdaa diiniyan iyo maadiyan u dhisan labadaas bay ahaayeen. Markaa ilaa halkaas.
Waay, iyara kaadi, bal dooda aan halkaa aan falanqo gelino. Waay, bal rag badan baa soo galay, waa mayga u wareejinaynaa. Injineerkaan siinaya. Injineerka, ma joogtaa? Haddaad na maqlayso, bal dooda halkaa ka qaado. Waad maqlaysaa, waxaa la isku haystaa golihii sare ee magaraysa Daraawiishta, 15 baa la isku hayaa, afar Isaaqa iyo Sayidka. Markii horena waxaad maqlaysay saddex Isaaqa, mid Warsangeli, mid Hawiyaa iyo inta shan kaloo Dhulbahantaa. Bal sida adu maxaad haysaa taariikh, maxaad haysaa sida?
War asalaamu calaykum, marka hore waan salaamayaa.
Wacalaykum salaam barakaatu. Ogaadeen baad suma?
Ah.
Waay, bal halkaa ka qaado oo doodaas sida.
Yow, marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin nimankiina Soomaalida meesha fadhiya.
Aad baan.
Sayidku suu wiilka dambe sheegay, wiilka dambe suu sheegay, marka hore waxaa jira wax gundhig ah oo aas-aas ah oo bilow ah wax la yidhahdaa jira. Wiilka dambe hadlaya suu sheegay, ma garanaysaa, wax badan baa ka jira.
Waa garta.
Sababtay tahay, sayidku wuxuu kasoo degay Berbera, wuxuu ku nastay Berbera dhexdeeda. Nimanka odayaasha ah markay isfahmi waayeen, ciddii u yimid waxay ahaayeen Garxajis, weliba nimanka Habar Yunis la yidhahday ahaayeen.
Waa garta.
Marka sayidku wuxuu bilaabay horta marka hore aasaaska ka hor wuxuu bilaabay Qur'aan buu bilaabay.
Inuu diinta dhigo, waa garta.
Intuuna ma garanaysaa unana samaynin, ma garanaysaa, wuxuu sameeyey arduu sameeyey marka hore si uu u helo base uu ma garanaysaa ka duula iyo dad ku xidhan oo taabacsan.
Inuu arday soo saaro marka hore, waa garta.
Marka hore marka nimanka Garxajiska la yidhahda dhexdooda Ayuu ka furay gole arday.
ayuu ku sameeyey. Waa garta.
Ardadii markaa way kaceen. Markuu laba jeer ilaa saddex jeer ay ardadii kacday ay wax baratay, ardadii dee rag baa kasoo baxaya, ma garanaysaa, rag baa kasoo baxaya. Nimanka magacyadooda ninkan sheegaya qaybo kamid a culamo baa kasoo baxay. Markaas aas-aaskii hore saasay ahayd. Kadib siduu sheegay waa runtii wiilku orod tolkaa qabaa lagu yidhi.
Waa garta.
Oo dee halganka tolkuna ha kasoo qayb galaan. Dhulbahante oo ree abtigii ahaa ayuu ka horreeyey. Dhulbahante markii ma garanaysaa si adag bay u garab istaageen.
Waa garta.
Marka guddiga fulinta ama gola shantii ugu sarreysay ee ugu horreysay, macnaha lama odhan karo ma ahayn nimankaas wiilku uu sheegay, lama odhan karo, sababtay tahay ciddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ay wada tashi iyo gobol isugu wada yimaadeenba nimankaasay ahaayeen. Marka way ka maqan yihiin.
Marka waxaad ku raacsan tahay wiilkaa hadlay, waxaad ku raacsan tahay afar Isaaqa iyo sayidka, shantaasaad ku raacsan tahay markaa?
Shantaasaan ku raacsanahay marka hore, laakiin kolkii dambe uu Dhulbahanto tegey waxaa la sameeyey qayb baa la sameeyey.
Waa la ballaariyey.
Waxaa la sameeyey wada tashi in madaxdii la qaybsadaa la sameeyey oo ma garanaysaa dib guddigii ma garanaysaa loogu sameeyo oo dib loo hufo.
Yaa lagu soo daray markaa? Yaa lagu soo daray markaa?
Waxaa lagu soo daray nimanka lagu soo daray aniga adeerkay baa kamid ahaa oo Kaahin Gudamaran la odhan jiray.
Ogaadeen buha, waa garta.
Waxaa kamid ahaa muxuu ahaa Ismaaciil Mire ninkii la odhan jiray.
Laba.
Waxaa kamid ahaa laba nin oo magacyadooda ay iga maqan yihiin oo kolka horeba guddiga ka jiray oo nimankii aas-aasayaasha kamid ahaa oo Isaaqa oo magacooda aan imika xusuusin, ma garanaysaa, laakiin laba nin oo Isaaqa ayaa kamid ah iyaguna.
Afar baad haysaa marka, waa afar markaa, sax.
Ibraahim Buqul, haa, Ibraahim Buqul wuxuu la socday ilaa iyo horta niyo inaad ninkaas waa runtii kelmadaada saxaya, laakiin saan ilaaway. Xasan wuxuu kaloo yidhi waxay ahaayeen meeshii lagu hore ugu horreysay diyaarad ugu soo weerara Taleex may ahayn, waxay ahayd Waqdariye Midhishay ku taala gobolka Sanaag bay ku taala oo buuraleyda. Ilaa waqtigaa uu la socday ninka Ibraahim Buqul la yidhaahda ayay ku soco injineerow.
Waay.
Marka sayidku kolkii dambe nimankii ma garanaysaa dowladdii sayidka iyo aas-aaskeeda iyo xooggeeda la wareegay waxay noqdeen nimanka Harti iyo waxaa maaha nimanka Dhulbahanta la yidhahdo weeyaan. Nimankaasaa ma garanaysaa ciidankii u farabatay, maamulkii u farabatay, dowladdiina way ballaaratay. Xataa shantii golaha sare waxaa hoos yimid nin waliba wuxuu noqday generaal ay hoos yimaadaan, ma garanaysaa, ciidamo fara badan iyo population kale oo fara badan ayay u kala baxeen. Marka sayidku ma garanaysaa.
Waayo, arrintaas markay dhacday sayidku muxuu ku dambeeyey? Maxaa dhacay markaa? Sii wad taariikhda halkaa markuu maxaa dhacay ha?
Sayidku wuxuu ku dambeeyey kolkii dambe markii ma garanaysaa xagga Ogaadeenka loo kacay, kolley nimanka maxaa Suweer la yidhaahdo ayuu u kacay, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa uu hawsha usoo bandhigay.
Waa kii hanjabi jiray odhan jiray: haddaan dhoodiyow reer Subeer lagu dhex qaadsiinin dhalinyarada rameegan, haddaan bahal ku dhaylaasin oo aanan bax dhuubay waxaad dhaqatay kaa qaadin dhadigoodka iyo waxa igu yaal dhiigga naagaha. Macnaha markii ay soo diideen hadafkiisii nimanka Maxaa Subeer la yidhahda, waa kii u hanjabayay ee ceelka Afdhuub la yidhahdana 80-ka nin ee ergada, ma garanaysaa, sayidka ahayd ayay nimankaasi intay 80 kurka ka gooyeen. Uu sayidku diro.
Yaa ka gooyey marka sideedka? Yaa
Niman Maxamed Subeer la yidhaahdaa ka gooyey 80 nin oo sayidku ergaho u diray iyaga oo Soomaali oo dhan ka kooban oo ciidankii sayidka.
Waa igu qaray ninkaan aad arkay iyar inuu iyar si mawlidow. Wuu ii qaray.
Waayo ha dhameeyo Ha soo dhigay, soo dhigay waay.
Dhoodi. Maya, in yar ii qar, in yar ii qar. Dhoodi ninka bixiyey waa wowgay, waa Harta Cartan Goos. Dhoodi, Dhoodimeer, laba faras baa Dhulbahanta markuu yimi ku casubay, waa faraska Hayn Finiin ee uu
Dhoodimeer.
Ee gabayga ku
siinayo Hayn Finiin iyo Dhoodimeer